Waxaan aada uga mahad celinayaa garab istaagga hawsha ka socota Calmiskaad, shacab ahaan iyo shaqaale ahaan xubinta aad ka qaadateen, innagoo isku duuban, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, dibad joog iyo qurba joog, dal joog iyo dibad joogba. Ummadda reer Puntland meelay joogtaba waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Guusheennii waynu hananay, waynuna hanan doonaa la dagaalanka argagixisada inaynu dalkeenna ka saarno, taasoon cidna u tuurayn. Maantana ciidamadeenna waxaynu ku naaloonaynaa waa nabadgelyada iyo xoreynta ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad, welina ay joogto hadda intii ugu dambaysay inay soo gebagabeeyaan. Codeer baan waxaan ku leenahay shacabka reer Puntland ha isku tashadeen, hana isgarab taageen dowladdooda iyo ciidamada, ha isgarab taageen la dagaalanka argagixisada hiil iyo hooba. Ilaahayna waxayna ku garab galay, waxayna rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay idankiis sidaynu horena ugu aragnay inaynu ku guulaysan doono.